Berri oo Jimco ah 11-ka waxaan ka soo degayaa madaarka caalamiga ah ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waa ii farxad inaan dalkaygii soo booqanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadin ka mida muwaadiniinta u dhashay inaan ka mid ahay waa ku faanaa, sababtoo ah waa dal Afrika inteeda kale kaga caanbaxay degenaansho iyo dimuqraadiyad. Inkastoo aan ahay muwaadin dastuurka jamhuuriyaddu uu xaq u siinayo inuu dalkiisa xilli kasta iman karo, haddana ujeedkayga maanta waxa uu daaran yahay sidii aan shacabkayga gobta ah ee dunta xariirta ale ee caasimadda ku nool ugula dabaaldegi lahaa munaasabadda weyn ee sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay markii dalkaygu uu qarannimadiisa dib ugala soo laabtay Soomaaliya. Waxa weeye waxaan doonayaa inaan soo dabaaldego, sidoo kale malaayiinta Soomaalida ah iyo kuwa kale caalamiga ah ee igu xiranba inaan la soo wadaago wanaagga, wadajirka, wadaniyadda, wax wadaqabsiga dadkayga inta aan halkaa ku suganahay. Waa idin jecelahay, waa idiin soo socdaa. Waxaan leeyahay kii jecel iyo kii necabba, Jamhuuriyadda Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa, cadowgeeduna waa jabayaa. Hala sii sheergareeyo.